Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, baalkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogaha caalamka iyo Soomaalida. Xilligan aan idiin hayno waxyaabaha daawan doontaan daqiiqadahan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo dhammaanba kala eriyey xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, xilli weli khilaafaad xooggan ay ka jiraan doorashooyinka, iyadoona eedeymo waaweyn loo soo jeediyey guddiga la kala diray maanta. Xubno kale oo bedelaya ayaa sidoo kale la sameeyey. Qaar ka mid a mucaaradka way soo dhoweeyeen tallaabada Roble uu qaaday. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, waxaana uu wax kabeddelka xubnaha guddiga ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday sixitaanka khaladaadka ku jira doorashooyinka. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug oo isna taageeray go-aanka lagu eriyey xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, xilli xubnahaas iyagu dembiye waaweyn loo haysto. Wararka ku gadaaman arrintaas ayaanu si toos ah daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan maxay tahay sababta Farmaajo u diiday in baaritaan lagu sameeyo tacadiyada xuquuqul aadanaha ka dhacay dalka Itoobiya. Saaxiibtinimada Abiy Axmed darteed waxuu gebi ahaanba dafiray uu diidayna in baaritaan lagu sameeyo dadkii dhibaatada loogu geystay gobolka Tigreega ee gumaadka Abiy Axmed u geystay. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa oo waad daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee daqiiqadahan aan idiin hayno daawadayaal waxaa ka mid noqonaya muxuu yahay ama looga hadli doonaa kulanka wadatashiga qaran ee ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo weliba golaha wadatashiga qaranka. Arrinta doorashooyinka ma sii socon doontaa? Kuraastii maanta la baajiyena xog ayaan idinkaga helnaa sababta loo baajiyey. Maxaad ka ogtahay daawade? Maxay tahayse waxaa isku soo beegay baajinta kuraastaas iyo weliba eryad lagu sameeyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shan kursi oo la sheegay in Farmaajo u diray Lafta Gareen inuu kasoo fujiyo Axmed Madoobe. Ma ku guuleystay Lafta Gareen socdaalkiisii Kismaayo? Kuraastaas ma yihiin kuwa Farmaajo kalsooni badan uu ku qabo? Iyana waan idiin soo tabin doonaa. Yaasiin Farey warbixin ayaan idinkaga hena oo ku saabsan xildhibaan keliya ma noqon doono Yaasiin Farey, sidoo kale waxuu noqonayaa wax kale oo iyana xog aanu ku helnay. Taliyaha NISA isagoo ah ayuu haddana xildhibaan noqday. Sidoo kale arrin kale oo muhiim u ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayuu qaban doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhammaanba shaqadii ka eriyay xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaas oo ay xukuumaddu ku eedeysay inay lumisay madax bannaanidii guddinimo kuna milmay siyaasadda. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble ayaa lagu sheegay in xubnaha guddiga ee shaqada laga eriyey ay baal mareen xeerka anshaxa doorashada, sidoo kalena khatar ay geliyeen kalsoonidii shacabka iyo dadka daneeya doorashada Soomaaliya ay guddiga ku qabeen. Xubnaha guddiga doorashada ee shaqada laga eriyey ayaa waxaa ku jira guddoomiyihii guddigaasi Xuseen Laki Maxamed iyo xubno kale oo aad ugu dhowaa madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaana la sheegay in ay si khaldan u maamuleen ayna sameeyeen musuq maasuq laba kursi oo dacwadooda loo gudbiyey, gaar ahaana kursigii uu ku guulaystay kusimaha hay-adda NISA taliyaha Yaasiin Cabdulaahi Farey. Qoraalka Rooble xafiiskiisa ka soo baxay ayaa lagu yidhi in guddiga xalinta khilaafaadka ay khatar ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo weliba danayaasha doorashooyinku ay ku qabeen in ay si cadaalad ah uga garsooraan cabashooyinka la xiriira doorashooyinka, in xubnaha magacyadooda hoos ku qoran ay yihiin mas-uuliyadoodii ay isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu igmay lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baal marsan nidaamka xilgudashadooda, halista ay ku keeni karaan ficilada xubnaha doorashada iyo weliba kalsoonida guud ahaan ee dalka. Waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad, waxaa xilalkii iyo xubinnimadii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnahan toddobada gaaraya ee magacyadooda ay kala yihiin Xuseen Laki Maxamed Maxamuud, Axmed Siciid Samatar, Maxamed Faarax Xirsi, Nimco Axmed Cabdi, Cali Maxamuud Faarax oo loo yaqaan Cali Seeko, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Maxamed Ciise Haybe. Beddelkoodana toddoba kale ayaa durba lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay toddobada xubnood ee lagu bedelayo xubnahan shaqada laga eriya, kuwaas oo hoosha halkeedii kasii wadi doona, waxaana la filaya in xubnaha ay si deg deg ah ay guddoon u doortaan. Haddaba arrintan waxay ku soo aaday xilli xaalad xasaasi ah dalka ay ka jirto. Musharaxiinta mucaaradka qaarkood tallaabadan waa ay bogaadiyeen. Dadka ilaa iyo hadda ka hadlay ee aanu ognahay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku tilmaamay mid qaybka sixitaanka qaladaadka qalqal ka geliya doorashada, si loo hubiyana in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay u hoggaansamaan habraaca lagu heshiiyey. Waxa uu qoraal Facebookiisa uu soo dhigay ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa dadaalada ra-iisul wasaaraha uu ku xaqiijinayo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Wax ka beddelka xubnaha guddiga khilaafaadka waa tallaabo kale oo loo qaaday sixitaanka qaladaadka khalqal geliya doorashada. Guddiyadu waa inay u hoggaansamaan habraacyada lagu heshiiyey." Sidoo kale waxauu yidhi: "Waxaan ku borinayaa ra-iisul wasaaraha in uu wax ka qabto qodobada kale ee toosinta u baahan, isagoo la kaashanaya dhinacyada ay khusayso."
Rooble ayaa saaka waxa uu eriyey toddoba xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal, kadib markii lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen anshaxa iyo daafurnaanta doorashada, waxaana lagu bedelay xubnahaasi toddoba kale, sida aan horay idinkugu sheegnayba. Sidoo kale dadka ilaa iyo hadda ka hadlay arrintan waxaa kaloo ka mid ah dad kale oo iyaguna ka mid ah mucaaradka. Musharax Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa isna soo dhoweeya go-aanka Rooble. Qoraal uu soo qoray Facebookiisan uu ku daabacay ayuu ku sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabada laga qaaday guddiga xalinta khilaafaadka. Waxauu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa tallaabada laga qaaday guddiga xalinta khilaafaadka oo ay howlihiisu hareer mareen ama hareereeyeen musuq, eex iyo siyaasad, waxayna igula muuqataa tallaabo wanaagsan oo bilow ka noqon karta sixidda geedi socodka doorashada," ayuu yidhi Guleed. Musharax Cabdikariin Guleed ayaa sidoo kale bogaadiyey kulankii xalay Zoomka ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaran iyo weliba midooda musharaxiinta, kaas oo uu sheegay in isna wax badan ka bedelayo arrimaha hadda soconaya. Haddaba kulankii xalay ay yeesheen mucaaradka iyo weliba golaha wadatashiga qaran iyo weliba tallaabada saaka ra-iisul wasaare Rooble uu qaaday ayaa isku soo beegmay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Rooble hadda uu isagu ciyaarayo door kale oo cusub, kaasi oo ku aadan in uu hadba wixii markaasi taagan uu ka takhalusiyo. Guddiga xalinta khilaafaadka cabashadoodu waa ay soo badatay, waxaana lagu eedeeyey in ay gebi ahaanba ay si qaldan u maareeyeen kuraas muran uu ka yimid, kuwaas oo ka mid ah kursigii loo xalaaleeyey Yaasiin Cabdulaahi Fari, taliyihii NISA, oo ilaa iyo hadda xubno ka mid ah beesha kursigaasi leh ay ka cabanayaan qaabkii loo xaliyey kursigaasi. Waa tahay eriyadda xubnahan iyo weliba jahwareerka doorashooyinka. Wararka kusoo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Haddii aanu si aan baqaadno, maanta waxaa baaqatay sidoo kale doorasho la dooran lahaa kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee gobolada waqooyi laga soo dooranayo. Doorashadana Muqdisho ayay ka dhici lahayd. Ha yeeshee arrintan guud ahaanba waxay salka ku haysaa arrimaha hadda isbeddelka ah iyo kulamada la filayo inay isugu yimaadaan wadatashiga qaran, golaha ku mideysan iyo weliba golaha mucaaradka. Golaha wadatashiga qaran ayaa isugu imaanaya kulan deg deg ah oo ay uga arrinsanayaan cabashada laga soo gudbiyey habka ay ku bilowdeen doorashada. Kulanka ayaa xalay aaladda Zoomka waxaa ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno kale, waxaana isku raaceen inay isugu yimaadaan kulan ay uga arrinsanayaan dardargelinta doorashada. Golaha wadatashiga qaran oo hormuud u ah doorashada dalka ka bilaabatay ayaa si gaar ah uga arrinsanaya cabashada kasoo yeertay golaha midooda musharaxiinta oo qaadacay habka doorashada ku bilaabatay. Waxaa la filaya in golaha wadatashiga qaran kulankooda mar kale ay kasoo saaraan jadwalka iyo habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, oo marar badan ay horey usoo saareen jadwal balse shaqayn waaye. Doorashada xildhibaanada baarlamaanka oo ka bilaabatay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ama aan iraahda ee Galmudug ayaa ku bilaabatay musuq maasuq iyo boob, waxaana ay taasi walaac gelisay xubno badan oo doonayay inay xildhibaano noqdaan iyo weliba musharaxiin iyagu markaasi xilal doonayay. Kursiga Yaasiin Fari ayaanu markaana dib ugu laabanaynaa. Taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Fari, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay guusha uu ka gaaray kursiga muran ka badan uu hareeyey, welina murankiisa uu taagan yahay, balse loo xalaaleeyey ee Hob 67. Waxa uu sheegay in tallaabada jirta kursigaasi lagu xallin karo. Waxa uu sheegay in tabashada jirta kursigaasi lagu xallin karo gudaha beesha, kadib markii uu dhowaan guddiga xalinta khilaafaadku ay u xalaaleeyeen guushii kursigaas oo la fahamsan yahay inay saartay cadaadis Villa Soomaaliya. "Aniga in badan waxaan kusoo shaqeeyey xil ciidan, maanta waxaan doontay oo soo qaatay kursi ay leeyihiin dadka maanta ila fadhiya. Beesha aan ka dhashay iyaga ayaa iswaraysanaya, wixii iyaga dhexdooda ayay ha isxaliyaan. Iswaraysi hoose inta maqan iyo inta joogtana waa la gaaraya," ayuu yidhi Yaasiin. "Waxaana ballanqaadaya," ayuu yidhi, "in aan noqon doonin qof aan dadkiisa ka dhex muuqan, bulsho weynta Soomaaliyeedna ka dhex muuqan. Ciidan keliya ma noqon doono, waxaa noqon doonaa sargaal ka tirsan ciidamada oo ka shaqeeya xoreynta deegaanadeena." Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay isku raacaan in deegaanadooda ay xoreystaan, islamarkaana ay isku keenaan dadka ay isku deegaanka yihiin si ay uga tashadaan danahooda. Sida uu sheegay, Shabeellaha Dhexe inay xorowdo ayaa lagu gaari doonaa wadatashi iyo weliba iskudubni. "Maanta inaan ka hadlo dad gaar ah iyo deegaan gaar ah waxaa igu kalifay wixii iyagu ay lahaayeen ayaan soo qaatay, marka in aan iyaga ku dhawaaqo waan ku qasbanahay, ayuu yidhi Yaasiin Cabdulaahi Farey. Markan waxaanu aadaynaa dhankaas iyo magaalada Kismaayo. Dhowaan Kismaayo kulan waxaa ku yeeshay hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo weliba kan Jubbaland. Arrimaha ugu waaweyn ee sida hoose loo helayo xogahooda ay ka wada hadleen waxaa ku jirtay kuraasta Farmaajo damaca uga jiro ee Jubbaland taal ee uu doonayo in uu soo wareegsado Lafta Gareenka hogaamiye Baydhaba. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa dhowr maalmood ku sugnaa Kismaayo. Socdaalka Lafta Gareen waxauu ku qotamay kuraas la rabo in Axmed Madoobe uu ku soo wareejiyo, kuwaas oo dhinaca Koonfur Galbeed.
Kuraas iyaguna yaal Kismaayo loo wareejiyo. Shan kursi ayaa la xaqiijiyey in Lafta Gareen uu ka doonay magaalada Kismaayo. Lafta Gareen ma ahan musharax madaxweyne ee kuraasta waxaa raba madaxweyne Farmaajo. Wuxuu Lafta Gareen dooda u dhigay in isaga uu rabo kuraastaasi. Axmed Madoobe waxa uu rabaa inuu dhiso Siciid Cabdulaahi Deni, haddana waxa uu kuraasta taal magaalada Kismaayo kala doodaya Lafta Gareen oo dhisaya Farmaajo, waxayna caqliyadan noqotay mid aad loola yaabay. Si kastaba, kuraasta uu rabo in uu ka fujiyo Axmed Madoobe waa shan kursi. Qaarkood waxaa la leeyahay waa adkaan doontaa inuu Axmed Madoobe aqbalo ka doodistooda. Hob 126 waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaan Maxamed Geni. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa madaxweyne Farmaajo 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Ninkan iyo Xasan Firimbi ninka loo yaqaan waxay wakhti dheer u taagnaayeen qadiyadda Jubbaland ee heer federaal, iyagoo la safnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kursigan waxa uu rabaa Lafta Gareen in la siiyo nin la yidhahdo Xasan Eelay oo dhowr jeer wasiir ka noqda Koonfur Galbeed. Beel ahaanna labada nin waa isleeyihiin, laakiin dooddu waxay tahay muxuu Axmed Madoobe ka faa'iidi doonaa codkaas oo la soo ogyahay in shaqadiisu loo hayo madaxweyne Farmaajo. Ilo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo iyagu aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe uu fahamsan yahay qadiyadda uu Lafta Gareen u raadinayo inuu bixiyo Maxamed Geney. Kursigan waxaa ku jira kuraasta lagu tijaabinayo Axmed Madoobe inuu xajisan doono siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee la iibsan waayey 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Haddii Lafta Gareen uu ku guuleysto in kursigaas uu siiyo Xasan Elay, codkaas waxaa qaatay oo hubaal ah madaxweyne Farmaajo. Kursiga labaad waa Hob 130. Waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Diiriye Khaliif oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumadda Xasan Cali Khayre. Ninkan ayaa horey shaqa joojin loogu sameeyey xilli ay soo baxeen arrimo la xiriira rag lagu qabtay garoonka Aadan Cadde oo lagu eedeeyey in ay dhaqayeen lacagta dollarka. Waxauu rabaa ninkan oo aad Farmaajo u taageersan in kursigiisa loo dhaafo. Waa arrin kale oo culus oo aan la aqoon sida uu Axmed Madoobe u qaadan doono. Kursiga saddexaad waa Hob 133. Waxaa hadda ku fadhisa xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo si aan qarsooneyn u taageeraysay 2-dii sano ee muddo kororsigaheed ay Farmaajo samaystay. Sidoo kalena si weyn waxay u weerartay xildhibaanada mucaaradka oo qaarkood ay xatooyo ku eedeysay, iyadoo saxaafadda la hadashay. Lafta Gareen waxuu rabaa in kursigan sidiisa loo dhaafo oo ay ku soo baxdo xildhibaanadan sida weyn u taageersan siyaasadda Farmaajo. Inuu Axmed Madoobe aqbali doono in uu codkaasina Farmaajo u hadiyeedo lama oga. Kursiga afraad waa Hob 124. Waxaa jira kursi kale oo madaxda maamul goboleedyada Farmaajo taageersan si weyn ugu ololeynayaan oo ay Axmed Madoobe mar weliba kala hadlaan, waana kursigan hadda aanu sheegayno. Waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Dheere oo Jubbaland iyo reerkiisuba ay si weyn u diidan yihiin. Fahad Yaasiin ayaa ku cadaadinaya madaxda maamulada ee saaxiibadiisa ah in kursiga Cabdiraxmaan Dheere ka soo fujiyaan Axmed Madoobe, ama haddii uu ninkaas diidan yahay in ay kala hadlaan qof kale oo ay wataan. Laakiin Axmed Madoobe meel adag ayuu ka taagan yahay kiiska Cabdiraxmaan Dheere, waxaana loo badinayaa inuusan ka aqbali doonin Lafta Gareen in la furo dooda kursigaasi. Kursiga ugu dambeeya ah kursiga shanaad waa kursiga Hob 91. Kursigan hadda ma yaal magaalada Kismaayo, waxa uu yaalaa Garbaharey, laakiin Lafta Gareen iyo madaxda maamulada qaar ayaa aaminsan in kuraasta taal Garbaharey in ugu dambeyn loo soo wareejin doono Kismaayo. Lafta Gareen waxa uu rabaa in kursigan oo uu ku fadhiyo xildhibaan Aadan Isxaaq in la siiyo nin la yidhaahdo Xuseen Kacaan oo la taliyaashiisa ka mid ah. Waa haddii kuraasta Garbaharey taal loo soo wareejiyey Kismaayo ama uu Axmed Madoobe talo ku yeesho kuraastaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isaga waxaa muhiim u ah hal kursi oo yaal Koonfur Galbeed oo uu ku fadhiyo xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, waana kursiga Hob 56. Lama yaqaan sida Axmed Madoobe u aqbali doono in shantaasi kursi uu siiyo Lafta Gareen oo isagana gacanta ka soo saaro Farmaajo, iyada oo laga dharagsan yahay halka ay kala joogaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo, iyadoo dhinaca kalena ay jirto inuu Axmed Madoobe dhisayo Siciid Deni oo isna ah musharax qarsoon oo aan weli bannaanka isa soo dhigin. Maxay tahay danta ama sababta ku qarsoon in dowladda Soomaaliya ay diido in la baaro tacadiga ay dowladda Itoobiya ka geysato gobolka waqooyi ee dalkaasi Itoobiya? Golaha xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cod u qaaday ku ansixiyey abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacadiyada xuquuqul aadanaha ee dalka Itoobiya. Codeynta ayaa dhacday kadib shir shalay looga hadlayay xaaladda xuquuqul aadanaha Itoobiya, taasoo saraakiisha Qaramada Midoobey ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameeya Gobolka. Codeynta shalay la qaaday ayaa 21 wadan oo ka mid ah wadamada ku jira Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay ku codeeyeen ama ay ku codeeyeen inay ansixinayaan qaraarkaas, waxaana kasoo horjeesta 15 dal, halka 11 kale ay ka aamuseen. Wadamada ansixiya waxaa ka mid ah kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo weliba Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestan ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golahan ayaa isugu jira kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay, ma jirin kuwa taageeray. Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ah Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudan. Guddigan ayaa ka koobnaan doona saddex qof, waxaana ay la socon doonaan xaaladda xuquuqul aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sana ah. Dowladda Etoobiya waxa ay kasoo horjeesatay shirka dhismaha, waa shirka iyo weliba dhismaha guddiga, waxaana ay sheegtay in shirka ay afduubeen dhinacyo leh dano siyaasadeed, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo, saaxiib dhow waxa uu la ahaa muddadii uu xafiiska joogay Abiy Axmed, waana taas sababta loo badinayo in dowladda Soomaaliya ay difaacday Etoobiya oo ay diiday in baaritaan lagu sameeyo tacadiyada uu Abiy Axmed ka geystay gobolka dagaalka uu ka soconayo ee waqooyiga dhaca ee Tigreega loo yaqaan.